Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aadaan u salaamayaa wasiirada sharafta leh ee ila jooga, ugu horeeya wasiirka qorsheynta oo runtii madashaan maanta nagu casuumay, wasiirada sharafta leh iyo agaasimayaasha hay-adaha kala duwan ee wasaaradaha, ugu horeeya wasaaradda qorsheynta oo madashan maanta nagu casuumtay, sidoo kale shaqaalaha guud ee dowladda halkaa inoo fadhiya. Waxaa sharaf inoo ah runtii bogaadinayaana shaqada wasaaradda qorsheynta iyo horu socoshada isku xirka hay-adaha dowliga ah ee ka shaqeynaya, horumarinayana qorshayaasha dowladda ay leedahay, ayna tahay runtii focal pointiga dowladnimada Soomaaliya, meesha qorshaheeda mustaqbalka fog iyo kan sokaba ee lagu wajahayo. Arrintan maantaan iskugu nimaadnay ee ah food security and nutrition monitoring waxaan isleeyahay warbixinadan qaadanay guud ahaan ee hay-adaha kala duwan ay maanta inoo soo jeediyeen ee dowliga ah waa shaqo culus oo lasoo qabtay oo bogaadin mudan. Waa meesha qorshaha iyo planninga iyo mustaqbalka Soomaaliya iyo wasiirada qorshooyinkooda iyo go'aamadooda ay runtii ka gaarayaan. Markanna waxay la tahay iskuguma nimaanin keliya warbixin, iskuguma nimaanin inaan nambarada dhibaatada meesha ka jirta aan sheegno. Waxaan iskugu nimaadna waxa weeyaan ummad Soomaaliyeed oo abaaro iyo nutrition la'aan iyo nafaqa darro ku hayso dalkeenna gudihiisa, oo culayska ugu badan runtii ay ahaan jiray markay timaaddo inay tahay isku duwid. Cadowga koowaad ee natiijo la'aanta dalkan dhigay, Soomaali meesha ay joogto geeyey, waa inaan la isku dubin xogtaan hayno. Annagu waxaan leenahay iyo saan annaga u leenahayna aanan iskugu gudbin. Isku duwiddaas ayaa runtii wasaaradda qorsheynta halboole u tahay inay isku duudo dalkan, dadka guud ee deeqbixiyaashana siinayaanna runtii la xisaabtam adag aan la xisaabtanno annaga saan wax ugu baahannahay inay wax noogu dhigaan, iyaguna annaguna aan isla xisaabtanno in dadkeennii ay gaareen dhibaatadaas in laga bixiyo. Waxaa kaloo runtii qodobka ugu muhiimsan ee qorsheynta halbowlaheeda u noqonaya ee maanta laga hadlayo waa nafaqa darro, waa cudur, waa caafimaad, waa halbowle waxay u tahay wasaaradda caafimaadka shaqa inay qabato ah. Waa carruurteenna oo boqolkiiba hadda inta la sheegay almost dadka dhimanaya ama cunto darrida ku dhimanaya stageka ay soo gaarayaan oo laga hadlayo oo alarmka keenayana waa nafaqa darro. Nafaqa darrada solutionkeeduna, xalkeedu naftigeeda waa multisectoral cooperation ama in dowladdu ay saa uga shaqeyso. Ilaa iyo xataa waxaa soo gelaya wasaaradda ganacsiga oo waxyaabaha inoo imaanaya in mataqaanaa waxyaabaha qaar basic-ga ah hal button oo dowladnimadu ay taabato inay xallin karto laga yaaba nafaqa dara badan oo dalkeenna ka jirta. Si tusaale ahaan haddaan soo qaadano saliidaha dalkeena laga isticmaalo oo dalkan dekadiisa ka soo gashaa oo license-ka wasaaradda ganacsiga laga soo qaato, waxa ay xal u keeni kartaa iron deficiency oo kale. Waxay decline gelin kartaa cudurro badan oo imaanaya. Marka waxaan isleeyahay number one waxaa inoo ah annagu in aan horta fadhiga ka kacno oo dalkeenna gurmadka hooyada dhimanaysa ee ku dhimanayso 2.3 million ayaa la sheegay hadda statisticada ay noo soo gudbiyeen, 58% of that people-na ay yihiin IDPs, dalkeennuna uu yahay dalka ugu mataqaanaa wasiirka beeraha uu naga sheegay runtii meel walbana ka sheego dalkan beerihiisu inta hektar ay yihiin most of it dadka annaga dalkeenna ma ahane Africa oo dhan iyo adduunkaba aan quudin karno, baddeennu ay sidoo kale keeni karto, xoolaheenna uu yahay xoolihii la dhoofinayay, at same time culeyskana haystana uu yahay nafaqa darro. Waa wax question mark annagu ahaan inaan isweydiino runtii mudan. Isku duwidda wasaaradda waa soo dhaweynayaa. Wasaaradda caafimaadka waxay qaadanaysaa roolkeeda. Waxaan mar walba xaqiijin doonaa wada shaqayn Xafiiska OPM-ka iyo runtii wasaaradda qorsheynta iyo madaxda sareba. Ugu dambeyntii, dalkan ma aqbali karo carruurteenna annagoo cuntadii aan haysanno ee cunto la'aan u dhintaan, weliba aan awoodno. Ma aqbali karno hooyooyinka carruurta sida maternalka ah in ay nafaqa darro runtii ay carruurteenna aan ku weyno. Waana rajaynayaa, insha Allah, effortka maanta noo yimaaday inuusan warqad ku ekaanine ee noqoto wax aan hirgelinayno kana shaqaynayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.